Waxaan ka digayaa Maxamed Abiib, hore waanu kuugu oynay, waananu kuugu qosolay, laakiin waxaan leeyahay maanta waabanu kuu heesaynaaba. Adduunyoy filima badane, halkan faallada ku wadaye, sowka filinkii isbedelay, miyaan ka filayay taaba? Fartayda yaa, fartayda yaa, fartayda yaa subaga daray. Maxamedow, cid baa subaga ku dhuuqase, ciddaasi reerkiinaan u sheegay inay kaa qabato, ina yar baa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinla cawaysin wanaagsan, habeen wanaagsan. Caawa waxaan doonaynaa inaan ka hadallo arrimo inamadan yaryar ee xisbi dib jirkan Wadani caadaystay maalin walba in ay dadka halkan ka aflagaadeeyaan, ama qaranka ama maxay ahayday marwooyinka ama dadka inta u mudan. Xisbi dibjirkaasi waxaad ku garataa waxa la waxa isugu tegey meeshaasi waa dadkii nolosha ka dhacay, waa dadkii nolosha caadiga ah qaadan waayey. Saasi daraaddeed inamo yaryar oo xildhibaana ah oo magaca xildhibaan ku soo baxay, isla markaasina aan islahayn waad ku soo baxaysaa, xisbiyada mucaaradkuni ku buuxsameen, ilaa xisbiyada xisbiga Kulmiye xukuumadda dadka filaha ah ee muwaadiniinta ah ee sharafta le baa ku soo baxay. Dadkii dibjiriintii ee lacagaha yaryar la meeraysanee nimankani ka qaadeen baa xisbiyadan dibjirka ka soo baxay. Anuu xisbi uma aqaano, xisbi dibjir baan u aqaan Wadani. Waqtigiisana uu dhammaado bishaa Juun baaba ka hadhay marka la kala diro ee ay gaadho waqtigii kala tagooda. Marka kuwa waxaan doonaya inaan ka hadlo inanka yara bilaa dhaqanka ah ee bilaa xishoodka ah ee habla dumarka marwooyinka ah faraha la galay ee la yidhaha Axmed Saalax. Now reerkii Habar Yoonis dadkan iminka u soo baxay dad dhaqanla oo Isaaqa madax u ahoo muxuu ahaa dhaqan u ahoo la eegto oo liidariisa bay ahayn. Meelaha dumarka marka la taabtana dadka ugu mudan bay ahayn reer Sheekh Isaaq. Runta marka la doono nina tiisa lagama gafo, laakiin waxaad moodaa buldad huudhayda inay soo daayeen sanadka oo garan la xidha aan lahaynba. Waa macawis, waa nigis, waa wax yani waa xaartire, waxaan daa aynaa ku sheegi karin ba saxaafad. Marka ragga halkaa ka soo baxay xalay, inankaasi Axmed Saalax wuxuu ka hadlayay wax dhaqanka iyo sharafta iyo diinta iyo wax inoo ah midna aan ahayn. Marka la yidhaha xisbi siyaasiya baa la yidhi, xisbiga siyaasiga waa inuu xukuumadda Somaliland ku hago habmaamulka toosinta meelaha ay qalloociso. Laakiin weli yaa arka xisbi dibjirkaas oo ka hadlaya toosin maamul ama siyaasadeed? Waa qooshkaasumay qaraacayaan, baac baac baac, wax kale ma jiro. Waa waxay caayaan iyo wax dib jira iyo wax bilaa dhaqana. Inanka Axmed Saalax mid baan uga digay oon leeyahay, haddaad arrintaa xaal ka bixin weydo, adiga iyo cidda kaa dambaysa iyo cidda dhaqan ahaan ku matasha wax kalaa ka dhici doona maalin dambe. Waan ku celinayaa, maalin dambe intii aanu suganay dulqaad ahaan, reer ahaan, qaran ahaan, xisbi ahaan way dhaaftay. Nin dambe oo hablaha yaga, war waan ku celinayaa, nin dambe oo hablaha yaga iyo haweenkayaga iyo inamadayada dadka sharafta le siyaasadda ku jira soo hadal qaada, labada hadduu nasaaro wallaahi shan baan saarana. Totally way noo dhammaatay, ma gelano. 5 sanaa lanagu horcaayay caadhkayaga, 5 sanaa lanagu horcaayay ubadkayaga, 5 sano baa lanagu horcaayay maatadayada. Dib ugama laabanano. Nin walowba ku ogsoonow, waan ku celinaya, mar saddexaad baan ku celinaya, ha noo yaraysanina. Intiina ugu xun soo hormariya, kulba kiina afxun keena. Waxaan ballan idinku qaadnay intaad tidhaahdaan libilaabkeedana nidhaa, welibaad ka naasnaasisaan, waayo siyaasadka hadalkeed uma haysano cadho, dawlad toosinteen cadho uma haysano, laakiin caadhkayaga iyo ubadkayaga iyo dumarkayaga lasoo hadal qaadi maayo. Waxa ugu dambeeyey ina kaa yara Axmed Saalax la leeyahy wuxuu ka hadlayay xalay sidii dumarkii hore buu yidhi ee Aamina Waris iyo Hude iyo Kaltuun Xaaji Daahir iyo laa ilaaha illa. War waa dad sharaf leh, war waa hooyooyinka, way ku dhali karaan, ubad baad u tahay ayuu yidhi. Madaxweyne, waad ka qabatay oo marwooyinkaagan imigu la mid maaha. Xaasha lillah, marwooyinkayga imiga lagama qaban, waa hooyooyinka iyo sharaf bay lahaayeen. Waxay xadayeen iyo waxay boobayeen oo laga qabtay ma jirto. Waa sharaf iyo karaamo madaxweynaha iyo faamiligiisu isku ogyahay. Lanagama qaban, manay boobayn, xumaana kumay socono, aqaladooday sharaf ku leeyihiin ay joogaan. Ta inankan lagu celceliyey Axmed baan sheegayaa, 450 inan oo la da'a baa shalay ka soo baxay muxuu ahaa Darar Weyne. 450 la diina lixlay ka soo baxeen dugsiga booliska, min laba xidigood bay qaateen, la da'na way ahayn. War maxaa inanka ka uray? War maxaa inanka saaran? Muxuu sameeyey? Arrintaana waan uga fadhinaa.
Muxuu ahaayey maalin dambe haddii lasoo hadal qaadana, aanu maalin horena waan ka digay, maantana waan ka digaya. War qoyskayaga iyo dumarkayaga iyo ubadkayaga shan furood ninka lasoo gala 10 baan saarana, 450 militaria, 450 booliisa, 450 asluuba maalin walba soo baxa. Nin la hadal hayo yaa arkay? Ma noqonayso. Fardheeri oo inankaasi sameeyeyna aanu ma arag. Nin saxafiya baan ahay, nin waayo araga baan ahay. Waa nolol uquuri, waa sharaf uquuri waa, laakiin Axmed iyo inta la midkii midna uga masuugi maysa in cayda dibjiriinta ay kaga habsaamaan gudashada shaqadooda qarankaan ay u hayaan. Waana ku hambalyaynaya. Wixii intaa dheer diyaar baan. Waxaan ka hadlayaa ina kan xaafadoodii qabsan weyday ee baarlamaankii oo fasaxa hadalka la soo taagan, Maxamed Abiib la yidhaah. Cakuyo adduunyo xalay waxaan arkayay iyo habeen horeba Cakuse iyo Xirsi oo saxaafadu hadlaya. Horta Xirsi miyaanu ogeyn in Caloole lagu leeyahay magtiisii? Hubaal baan fadhiyay habeenkii Caloole xabadda ku dhacday. Laba xidig la yaanyo oo ka howlgala saldhigga Iftin baastuuladda ninkii ka qaaday anigu ha wakaa Caloole nool, wakaa Cali Xaraara nool, wakaa Lafcanba, Mujaahid Lafcanba nool. Anaa ka qaaday baastuuladda yaanyo. Telefoonka ugu horreeye ku soo dhacay yaanyo markaanu qabannay een xadhigga ku xidhnay, lambarka Xirsigu ahaa, wasiirka madaxtooyadana u ahaa. Ma la laaye nimankii buuhi? Ma la laaye? Annagaa lana leynay, laakiin Ilaahay uuna bixiyo. Meeshan dulmi Ilaahay kama ridayo. Lambarkii labaada soo dhacay wuxuu ahaa wasiirkii daakhiliga. Cakuse waa ninkii aasay saxaafadda. Cakuse waa ninkii baabiiyey saxaafadda Somaliland. Ma maantuu ka dhigayaa in saxaafadda la baabiiyey? Marka waxa weeye waktigii kolbashaad loo soo xidhanayay way dhammaatay. Marka waxaan ka digayaa Maxamed Abiib, hore waanu kuugu oynay, waanaanu kuugu qosolay, laakiin waxaan leeyahay maanta waabanu kuu heesaynaaba. Adduunyoy filima badane halkan faallada ku wadaye, sowka filinkii isbedelay miyaan ka filayay taaba? Fartayda yaa, fartayda yaa, fartayda yaa subaga daray. Maxamedow, cid baa subaga ku dhuuqase, ciddaasi reerkiinaan u sheegay inay kaa qabato. Ina yar baa tahay. Wabilaahi tawfiiq. Aadan Cabdi Ile, Radio Halgan, Hargeysa.